Tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta oo lala xiriirinayo sanadka dambe inuu ku biiri doono kooxda Barcelona, laakiin Arteta heshiiska uu kula joogo Arsenal waxaa uga dhiman 18 bil keliya ayaa uga dhiman. Sababaha ugu weyn ee Barcelona ay u rabto Mikel Arteta waxay tahay asigoo asal ahaan ka soo jeedo dhankaas iyo Barcelona iyo Arsenal qaabka ay u cayaarto iyo qaabka ay u cayaaraan Barcelona oo isku dhow, oo waxaan la soconnaa Barcelona inuu soo dhisay Johan Cruyff kubadaha gaagaaban, kadibna macalimiintii iskaga dambeysay inay qaabkaas ay ku cayaarayeen. Inta badanna macalin markuu ka tago, macalinka dambe oo imaanaya waa inuu ahaadaa macalin sii wado shaxdii ama qaabkii Barcelona ay ku dheelaysay, kubadaha iskugu dhidhiibaysay, meesha inuu ka sii wado. Artetana Arsenal qaabkaas ayuu u bedelay, waana laga yaabaa sanadka dambe inuu dhankaas iyo Barcelona oo aado, oo haddii Barcelona ay soo weydiisato Arteta ma u malaynaya in uu diidi doono, inkastoo sanadkan horyaalka Premier League oo meel fiican uu ka joogo. Dhanka kale, Arsenal waxaa dib ugu soo noqday oo tababarka bilaabay Partey, kaasoo muddo dheer dhaawac uga maqnay, laakiin Arsenal berito oo Talaade ayay waxay u safri doontaa dhankaas iyo kooxda Nottingham Forest ay la cayaari doonto Premier League cayaartii qaybtii labaad. Arsenalna 10 maalmood ayay nasasho ay ku jirtay, oo sidii ay uga adkaatay Crystal Palace 5-0 maysan cayaarin. FA Cupkana waxaa ka saaray Liverpool ayaa ka saartay, oo FA Cupka kuma jiraan, laakiin waxaa la leeyahay waxaa dib ugu soo noqday oo tababarka lafsaantiisa bilaabay Declan Rice ayaa ku soo noqday iyo Gabriel oo laftigiisa difaac ka dheela. Labadaas cayaar oo cayaartii ugu dambeysay ee Crystal Palace ay la dheelayeen ay dhaawac fudud ay ku baxeen, laakiin waxaan tababarka ku soo naqan oo weli dhaawac ku maqan Fabio Vieira iyo Jurrien Timber. Khaasatan Timber dhaawac ayaa jilibka ka soo gaaray, mana loo maleeyo sanadkan inuu cayaari doono. Arsenalna kaalinta saddexaad ayay ku jirtaa, 43 dhibic ayay leedahay. Cityna 43 ayay leedahay, Aston Villana 43 ayay leedahay, oo kala duwanaanshaha goolasha ayay ku kala duwan yihiin. Haddii beri ay badiyaanna kaalinta labaad ayay tegi doonaan. Parteyna ma u malaynayay beri in la cayaarsii doono, laakiin waxay u badnaa doontaa cayaarta ay Liverpool Axadda la dheeli doonaan Partey in la keeno.